Arrintaa waxaa keenay waxaa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciisow aad samaysay.
Inaad difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halkan jooga. Waxaa weeyi shalay toole difaac baanu ahayn, beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa socda dagaallo aada xoogan kuwaasoo dhex marayo beelaha Samaroon iyo Ciise. Muddo dheer waxaan ka digaynay colaadaasi iyo si lagu qaboojin lahaa iyo weliba inaysan bilaaban, lakiin hadda waxaad moodaa inay faraha ka baxday ilaa iyo dhowr goobood iyo saaka dagaal aada xoogan oo ka bilowday. Maxaabiis ayaa la kala qabsaday labada dhinac, sida nin kasta uu ku warramayo. Labada dhinac taageerayaal badan bay leeyihiin, nin kastan taageerayaashiisa waxay soo gudbinayaan sida isaga marka isaga uu rabo yuu kusoo gudbinayaa. Waxaan ka fiirin doonaa insha Allah labada dhinac baan ka fiirin doonaa dagaalkan socdo. Waxaan kaloo arkayay rag beelaha Gadabuursi ka mid ah oo dagaalka abaabulayay intuusan bilaaban oo laa waan ku dhimanaynaa inay maanta ay qurbaxeen oo ay dagaalka ay ku dhinteen ee xogtu sheegaysaa. Barnaamijka waxaa ugu horreeyay Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni labaduba. Haddaan ku bilaabo Gooni marka ugu horreyso iyo weliba goobaha maanta uu dagaalka uu ka soconayo.
Baraadha waa mahadsan tahay. Horta dagaalka maalinta labaad socda oo xiriir ah, dhimashadii dhaawacuna waa sii kordhayaan. Marka horena dagaalka shalay waxaa aada ugu jiray beesha Isaaq, maantana waxaa aada ugu jiray beesha Samaroon. Marka waxaa umalaysaa dagaal laba geesooda inuu ku socdo nimanka la yidhaha Ciise. Waxaa la arg sheegaya hadda saacadii lasoo dhaafay wicitaan isdaba joog ah in ugaaska iyo gandaha beesha Ciise lagu hayo oo Somaliland ay ku hayso iyo saraakiishooda iyo Cabdiraxmaan Cirre ay ku hayaan.
ku socdaan
Ugaaskana wuu diiday inuu ka qabto telefoonka.
Ko.
Sababta u diidana waxay tahay xasuuqi ka dhacay Indhabirol oo dad shacaba iyo xoolo nool, geel iyo ari la laayay, shacabkiina la laayay. Marka wuxuu yidhi xasuuqaas ilaa hadda ayagoon ka garaabin in aniga soo wacan sax ma aha. Marka dagaalku waa socdaa ilaa dhanka Saaxil dagaal laisla aaday, gobolka Salal ilaa dhanka Awdalna dagaal laisla soo aado, laba dagaal oo kala duwan ayaa ka socda meesha. Marka ciidamadii beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq oo dareeskii wata oo Arab iyo Isaaqi kale u dhashay ayaa gacanta lagu dhigaya, toos u dagaalamaya.
Ko.
War adigu yaa taa? Caraba ahay. Markaasaa naftu haysaa orod oon iyo rafaadka ka muuqdo ma malayn kartid.
Sax.
Ani marka waxaa aaminsanaha dagaalkan inuu intaan kasii weynaan karo, sababtoo ah Samaroon iyo Isaaq hadda way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in Ciise la tirtiro oo laga tallaabiyo xadka Looyo Cadde ee la geliyay gudaha Jabuuti ama la geliyay gudaha dowlad deegaanka.
Laakiin dad inaan tirtiri karin soo kumaysa quus qaadan Laascaanood, waa dadka waa la tirtiri, waa la baabin si loo lahaa. Marka dambe meesha artay ka dhacday baasha.
Ha, waa sax. Horta dagaal markaa fiirisid hadda Hargeysa iyo dhankan Boro marka lasoo maro oo lasoo Seylac dhankan laga aado la wareegsado, waxay u jirtaa 260 kilomitr ka badan, laakiin ilaa 300 oo kilomitr u jirtaa. Laakiin markii la yidhahdo dhanka Saaxil, Ciise 50 kilomitr oo Hargeysa u jira.
50 kilomitr Aada weyn.
Hargeysa u dhow yihiinba. Marka Hargeysa halkaasaa laga soo geli karaa. Marka beesha Ciise beel la tirtiri karo ama laga adkaan karo ama nimankan ay ka adkaan karaan ma ah.
Maaha.
Isaaqna fadhi ay kaga adag yihiin, Samaroonna kaba sii daranba. Samaroon marka dagaalka shalay aad ay xoogaa uguma jirin, maanta aad u galeen, maantana ku dhamaadeen.
Sax.
Waxaa la sheegaa dhowr iyo toban dhimashada Samaroon keliya inay maanta gaarayso. Shalayna Isaaqa 12 laga dilay oo xaaladda meesha maraysa waa ogeen. Ciise haddadaa ka dhintay ayagana shalay tobanay gaaray. Marka dagaalkan waa dagaal laysku riiqmay, meel xun maraya, maalinta labada xiriirna socdo, dhimashadii dhaawacana Hargeysa iyo maxaa la Boorame iyo Jabuuti intaba waa la kala gaarsiinaya. Wax maanta soo dhex galay oo dagaalkan joojinayana ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana telefoon ku waashay.
Sax.
Dagaalkuna inta uu kasii weynaan karaa bidhaano haddaan la kala qabanin. Shalay maanta marka laysku daro 60 dhimashadii dhaawac laysku daray ayay maraysaa.
Aad baa uga xunnahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, ma jirtaa wax waan waan ah oo arrintan hadda laga sameynayo? Waayo waxa dirirayo, waxa isdiraya waa wiilal Soomaaliyeed oo wada dhashay oo isku jinsi ah, isku diin ah, haddana mataqaana qaab looga faa'iidaysanaya mataqaana siyaasadeed.
Bidhaanow, ma jirto wax waan waan ah oo waqti xaadirkan socota. Waxa keliya la maqlayo waa maaragta gurmadka iyo guulaha la kala sheeganayo iyo dagaalka sida uu xaalkiisu yahay oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyo muuqaalo colaada iyo dhiilada colaadeeda taagan Sii horinayo oo ka turjumaya uma mar mar ka dambeysa soo taraysa.
Sii hurinayo.
Sida ay beesha Ciise sheegtay, dagaalka waxaa soo qaada bay dheheen laba maleeshiyo. Dagaalkuna dee hal goob kama dhicin, dhowr meelood uu ka dhacay oo kala duwan, oo sida deegaanka loo yaqaano Osoli dagaalkan wuu ka dhacay, oo deegaano hoosta Lughaye, deegaano ku hareeraysan oo hoos taga, oo sida deegaanada Beeyo Kul la dhaho, ayadana halkaasi dagaal kalaa ka dhacay. Meelo badan oo Sida maaragtay deegaanadii hore aroornimadii hore uu dagaalku ka dhacay, sida Beye Dhaadheer ayadana dagaal baa ka dhacay oo meelo badan oo iyadana kalu dagaalku ka dhacay. Dhinacyada dhan khasaaraa soo wada kala gaadhay. Waxaan arkayay Samaroon sawiro ay soo qaadeen qubuuro la qoday, inkastoon muuqaal ahayn oo sawir uu ahaa meel geedo waaweyn hoostood oo leexa ka kacaysa. Waxay leeyihin waa Ciise oo durba meydka si deg dega u aasay.
Ko.
Ciise ayaa durba meydkooda si deg dega u aasanayay leeyihin.
Haye.
Oo dadkii raggii markiiba way sii aaseen bay leeyihin.
Haye.
Mayna xataa ku simin eheladooda inay gaadhsiiyaan.
Si fiican.
Nin walba halkuu nafaxa god looga qoday bay leeyihin.
Haye.
Marka waxay leeyihiin dhulkeena lagu aasi maayo Ciise, lagu aasi maayo dhulka naga Ciise ayay leeyihin, oo qubuuraha waan soo fadhaynaa, waan ka soo saaraynaa bay leeyihin.
Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa cadowtinimada meel fog inay gaadhay baad moodaa. Barnaamijkanna waa barnaamij siyaasadeed. Ciise iyo Samaroon waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay, waa weli abtigii, waa weli nadeerkii. Muddo dheer bay wada noolaayeen, deegaan iyo dad baa yaa maarata ka dhexeeya. Waxaani lama fahmayo siduu wax ku socdo. Gacmo fara badan baa bidhaano hawshan lagu tuunsan yahay inay ku jiraan. Sababtoo barnaamijkan wuxuu soo bilowday horta Xeer Ciise kasoo bilowday. Xeer Ciise waqtiyadu kusoo aaday waa waqtigii maaragtay dee Dhulbahantana uu go'ay, Somaliland Ciisiya Samaroonna loo dowladda Soomaaliya ay maaragtay u gacan haadinaysa ayuu bilowday.
Sax.
Xeer Ciise waxaan malay waa markii ugu horsay la damcay in lagu xuseylac xus caadi intaa leeg uu ka dhaco. Arrintii waa tii Somaliland tiri meeshan siyaasad baa ku dhex jirta. Waa tii kol diiday kol yeeshay, kol diiday kol yeeshay. Heer waxay hadda maraysaa uu Ciise leeyahay waxaaba la dhisayaa gubad state ayaa la dhisayaa.
Ko. Haye.
Ciise waxay taagan yihiin hadda dagaalku ma joogsanayo. Anu ma garanaya Ciise cidda isku hadlayn. Waxaan arkay nin Ciise oo hadlaya oo dhahaya dowladda Soomaaliya waqti baan siinaynaa, hadday dagaalka kusoo biiri weyda ama aan taageero ka weyno dee go-aan kalaan qaadanayna. Noka dagaalka waxaan u dagaalamayno waa Soomaalinimo, waa Soomaali weyn, midnimadan taabacsannahay. Hadday dowladdu midnimo rabto dadka Ciisaa soo gaar. Inkastoo ninkaas Maraykan joogay, wuxuu lahay hadday dowladdu Soomaalinimo rabto oy barnaamijkii Soomaalinimada ay raadinaysa midnimada Soomaaliyeed, meeshan waa meesha keliya goonigoostka laga godoomin karo.
Dadka soo gaar.
Hana soo gaadho, dagaal baan ku jiraa, maalin kasta dad baa naga dhimanay, dhaawac baan jira, hub baan u baahannahay, gargaar kalaan u baahannahay. Haddii aynay midnimada rabinna ha noo sheegto, annagu mowqifkaan qaadanaya. Ilahu haddaan doona Jabuuti ku darsanaya, Etoobiya ku darsanaya, Isaaqa la heshiinaya, wax midnimo dambana ma maqli karo. Laakiin dowladda fursad waxaan siinaynaa inay dagaalkan kusoo biirto oo ah inay xal keento, in ay ama ciidan keento federaala oo meesha qayb ka noqda oo dagaalka qayb ka noqda oo dhulkana nala xoreeya, ama inay maarata xal kale oo ciidamadan Somaliland laga hortegay. Hadda dowladda waxay keeni kartaa buri ciidamo nabad ilaalina hadday codsato oo Midowga Afrika ay ka codsato, ciidamaa la geen karaa.
Way geen kartaa.
Ciidamadaas magaca dowladda Soomaaliya ku shaqeeya, beesha Ciisena difaacaya, oo meesha aan beesha Ciisena waxay doonaan iyago ay maamulkooda ka dhistaan. Marka wuxuu lahaa dowladda waqti baan siinaynaa, haddaan aragnay inayna dowladda Soomaalinimo rabin oo dadkanaga ayna garab istaagaynin, go-aan kalaan ku dhawaaqaynaa bula. Dowladda Soomaaliyana weli lagama hayo dagaalkaas, xataa mayna ka tacsiin. Dowladda midnimana way rabtaa, waddadii midnimada qudhigeed waxaad moodaa inay kala leexanayso.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibadii.